Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gabagabeeyey socdaal 4 cisho qaatay oo uu ku joogay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa kulamo la qaatay 3dii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan, waxayna ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa la filayaa qodobadan iyo kuwo kale ay ka wada hadleen labada madaxweyne in lagu soo bandhigi doono war-saxaafadeed maanta lasii daynayo, iyagoo labada mas-uul la hadli doona warbaahinta markii ugu horreysay maalmo kadib imaatinka Xasan Sheekh. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa maanta lagu wadaa inta uusan Muqdisho ku laabanin inuu la kulmo bulshada rayidka ah sida waxgaradka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka, sidoo kale culimada, si uu u dhageysto talooyinkooda.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.